Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahaa gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada kulligeen insha Allah. Ya soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Maanta insha Allah laba arrimood baan doonaya ka hadlo. Arrinta calaykum assalaam waxaa la yidhahaa Isaaqa weydiiyo, soo dhawow. Cabdiraxmaan Aadan, calaykum assalaam, soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin insha Allah. Insha Allah maanta laba arrimood waa ka dusha ku qoran. Arrin waxay khusaysaa marka ugu horeysa reer Puntland, arrina waxay khusaysaa waxaa la yidhahaa reer Somaliland insha Allah. Marka insha Allah waxaan jeclayn in aan waxaa la yidhaahaa waxyaabo yaro faahfaahino. Ummad badan baa shalay tolo looqey soo gashay, khaas ahaan ay u badiyeen reer Puntland, oo waxaa la yidhaahaa su-aalo badan oo soo weydiisay. Dad badan baa lahaa niyo shalay tole waxaa ula jeediin waxaa la yidhaahaa Puntland iyo wiilkii ciyaartooyga ahaa iyo waxaa la yidhaahaa dhibaatooyinkii dhacday. Qaar baa lahaa been baa jirta, been abuur baa wadiin, waxyaabahaasaa wadiin, waxaa maxaa soo galay. Marka waxa weeyaan insha Allah bas in yar yaro suga insha Allah, 2 daqiiqo bas keliya waa inin geliya insha Allah. Waxaa la yidhaahaa marka ugu horeysa gacmo anagu haddaan nahay ururka dhalinyarta Gabooye, horta ummadda Soomaaliya anagu waan jecelnahay. Horta anagu cid cuqdad aanu qabno amba anagu dad cuqdadaysan oo cuqdad cid ummadda Soomaalida u qabta anagu ma nihin. Anagu waxaan nahay dhalinyar. Waxaa la yidhaahaa marka ugu horeysa dabcan adreskayga waa ku qoran yahay ururka GYL. Ururka GYL macnaheeduna waxa weeyaan waa ururka dhalinyarta Gabooyaha. Wuxuu ka shaqeeyaa number one waxa weeyaan horumarka beesha Gabooye iyo wuxuu xaq ku leeyahay Soomaaliya iyo waxa dhibaato loo geysto iyo sidii wax looga bixi lahaa oo loo cilaaji lahaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ka shaqeeyaa horumarka beesha dhan ee Soomaali weyn oo dhan, Somaliland ha noqoto amba Puntland ha noqoto amba Xamar ha noqoto wixii. Wacalaykum assalaam. Waxaa la yidhahaa Maxamed Jaamac Liibaan Maxamed, soo dhawo walaalo, ilaahay ku daayo. Insha Allah waan soo wada sheekada, laakiin waa intaan yaro faahfaahiyaan doonaya ururka GYL wuxuu yahay. Wixii fikrado ummadda Soomaaliyeed ay hadday tahriib ay noqoto, hadday noqoto talooyin, hadday noqoto wixii horumar lagu gaari lahaa beesha Soomaaliyeed oo dhan. Anigoo Soomaaliya o dhan beel hal beel baan u arkaa, laakiin iyadoo saas ana qofku xataa hadduu cilmi leeyahay, aqoon leeyahay, mujtamaciina waa mujtamac qabali weeyaan, waa mujtamac aslanba cunsuri lagu soo koriyo caano oo hooyooyinkood iyo naasa lagu jiqsiiyo. Nin kastaba intuu qabiilkiisa uu difaaco oo wixii qabiilkiisa iyo wixii ka horminayay ka hor imanaya. Marka waxa uu qofku ku qasbaya markaas oo kale inuu mujtamacan caqliga uu ku jira inuu kula tacaamulo, xataa haddaanu cunsuri ahayn. Waxaa ku qasbaysaa markuu arko dee intaasoo qof oo dad been isku akrinayaan oo magaca alla bedelo, Soomaaliya ala dhigo amba Puntland laga dhigo amba Jubbaland laga dhigo amba Khaatumo State laga dhigo amba magaca alla bedelo oo magac fiican a loo sameeyo yaro macaan. Laakiin markaa gunta geshid waxaa garanaysaa inuu dowladahaas oo dhan oo imika Soomaaliya ka jirta waa beelo oo waxaa la yidhaahaa dee samaystay calan iyo military iyo waxyaabaha. Marka adiga waxaa ku qasban tahay marka ugu horeysa in aad la tacaamushid mujtamaca siduu isagu u dhaqmo. Wacalaykum assalaam, soo dhow. Waxaa la yidhahaa Aamine Axmed. Marka haddaa ula timaadid walaalo iyo ilma adeero iyo waxaas, wax soconaya ma jirto. Waxa weeyaan nabarki wuxuu yahay inta la taabto. Shalay tole waxaa la yidhaahaa pagekayga wuxuu soo dhigay, madal shalay bay ahayd mise daraad bay ahayd, wuxuu ka hadlayey kubadda soo imika ka socota Soomaaliya. Marka wiil oo waxaa la yidhaahaa laga reebay oo Madhibaan ahaa oo beelaha Gabooye ay kamid tahay beesha Madhibaan, oo loo diiday oo laga reebay Madhibaan ahaan intuu yahay. Arrintaana annaka beelaha dabcan dega Puntland hadday noqoto Madhibaanka mana la shaqeeyaan badanka. Waxaa la yidhaahaa waxaa jirta saan anigu aan fahmay, waxaa la yidhaahaa xorriyad saxaafad ma jirto. Waxaa la yidhaahaa oo dad intay soo aruursadaan iyo waxyaabaha waa ka mamnuuc baan maleeyaa. Waxaa la yidhaha dhibaatooyin badan way jirtaa oo waan maqalnaa oo ka daran waxaa la yidhaahaa gobollada kale.
Laakiin iyadoo saasana cid ka soo hadasha amba cid haddaan ku raahno war hadday wixii kugu dhaceen way noo soo gudbiyaan. Dad beelaha way jiraan noo soo gudbiyo yiraahaa intaasoo qofaa la dilay amba waxaasoo dhibaato baa jirta, amba xukuumadda Puntland waxba ma ku lihin, waxaa la yidhaahaa wasiirro ma ku lihin, ma ka muuqani. Waxaa jirta uun shaqooyin yaryar oo waxaa la yidhaahaa yani nin xisaabiya ka shaqeeya wasaarad, amba nin ka shaqeeya waxaa la yidhaahaa macallin yar oo iskuul dugsi hoose ka shaqeeya. Waxyaabahaas ayaa ka jirta. Laakiin iminka sida Somaliland oo kale, Somaliland maanta waxaa la magacaabay wasiir ku-xigeen dhaqaalaha. Waxaa la yidhahaa Puntland ma jirto wasiir ku-xigeen dhan. Waxaa jirta gabadh bay ahayd, weliba wasiirad saddexaad bay ahayd, weliba aan u maleeya actiqid may ahayn, weliba wasiirad koowaad may ahayn amba labaad may ahayn. Marka anaka shaqadaydu waxay tahay ururka GYL waa maxay? Dadkayaga intaan xaqooda siduu u qaadan lahaa aan tusno. Marka maanta anigu haddaan ku idhaahaa Puntland waxaa la yidhaahaa waxa ka jirta cunsurnima ka jirta oo xuquuq ma lagu lahaa. Waxaan u maleeyaa haddaad tahay qof caqli leh oo qof aqoon leh oo qof doonaya intuu dhulkiisa nabad ay ku waarto, in horumar la gaaro, maaha inta runta aad ka xanaaqdid amba wixii cunsurnimada ee ka dhacday meesha haddaan taabano inaad soo boodiin oo baaqbaaq tiqtaaq iyo waxaa naloogu sameynaya sidaas oo anakana necabtihiin oo waa noola jeediin oo Soomaalida kaleba waxaa la yidhaahaa anakaaba ugu fiican. Waan ognahay Puntland dadka jooga dhib weyn oo saasa dee u gasha oo dee sida imka Somaliland oo kale waa naloo cadaystaa, laakiin ma jirto. Laakiin cunsurnimadii way jirtaa. Cunsurnimadii waxay ku jirtaa madaxdii dhulka maka aha, waana dad dega, waana dad haddaa maanta uu dagaal dhaco guryahoodii iyaga laftooda way ku baaba'ayaan, iyaga laftoodii waxaa la yidhaha dhibaata way ugu imanaysaa. Maanta argagixista haddii Puntland soo gasho waxaa la yidhaha iyaga laftooda hadda dad laga dilo iyagana dadka waa laga dilayaa. Marka waxa weeyaan maadaama ay dadkani ay kula degan yihiin naf iyo maalna ay kula qabaan, oo maanta hadduu dagaal dhaco ay iyagu laftooduna ay ku dhimanayaan, dee waxa weeyaan xaq mashruuca inaan anagu xaqooda aan doodno, aan iyagana xaqooda aan tusno. Maaha gabadh isi iyo waxaa la yidhaahaa afmacaan maaha. Waxaa la rabaa haddaa nin Puntlander tahay amba dhalinyar Puntlander tahay oo maskax wanaagsan aad leedahay oo cunsurnimada aad diisan tahay, waxa weeyaan adigu laftaadu intaad dadkan aad garab qabatid oo sidii xaqooda u qaadan lahayn adigu ka hadashid. Intaanan anigu ka hadlin inta adigaabay kula degan yihiin. Anugu nin Burco Burco baan ahay, Isaaq baan la degaayo, Isaaq baa seexsanaayo, Isaaq dad caawiya way jiraano, Isaaq qaar ila shaqeeya way jiraano, Isaaq qaar isaboora way jiraan. Waxaa looga heli waayey Puntland dhalinyar reer Puntland ma jeerteen Ciise Maxamuud iyo Saleymaan Maxamuud iyo qadiyadan u istaagaysa oo xukuumaddii ka hor imanaysa oo oranaysa dadkan waa dad nala dega, waa dad wax nala qaba, waxaa loogu duudaya xaqooda. Cabdiweli Gaas albaabadii u istaaga ayaa la rabaa. Haddaa adigu maanta istaagi weydid, waxaa ogaataa maalin baa waxa la nin baa ku daawaday walaalkiioo la dulmayo, maalintii labaad baa isaga la dulmay, waayo dee walaalkii u daawan jiray. Marka maanta adiga haddaa ku daawanaysid dad walaalahayo xaqoodii la cunayo, waxaa ogaataa maalin baa imanaysa adigana lagu dulmayo, xaqaaga la cunayo. Adduunku waa wareegto, ma aha hal maalin. Marka annaku dhalinyarta GYL haddaan nahay, annaku gobol ma nihin. Waxaa la yidhaahaa cid aan gaar aan cadow aan u nahay ambaan ka soo horjeedno ma lihin. Waxaan anaku aan lahay, anaku aan difaacayna waa maxay? Waa in isku dhexgalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxooda ay kala qaybsadaan. Ma aha un qadiyadda Gabooye, qabiilo badan baa jirta oo lagu dulmo oo xaqooda la cuno, ay Jareere ka tahay, qabiilo Sheekhaa la yidhaahaa baa jirta, qabiilo badan oo waxaa la yidhahaa cadcad baa jirta oo Soomaali ah oo dhulkan dhaqaalahay soo geliyaan iyo siday uga shaqeeyaan waxaa la yidhaahaa aanay cid uga shaqeyn, dadka xukunka haysta aanay ka shaqeyn. Ma garateen? Marka wiilkan Puntland ee kubadda loogu diiday annaka soo gudbinay, annakuna dhalinyarta noo soo gudbisay. Wallahi aanay ahayn dhalinyar waxaa la yidhaahaa madhibaan ah, amaanay ahayna dhalinyar waxaa la yidhaahaa Gabooye ah, qabiilada kale Tumaal amba Yibir may ahayn. Annaka bilcaks anigu waxaan ku ixtiraamayaa dhalinyarta ee ka dhalatay Puntland ee qabiilada waxaa la yidhaha Majeerteen ahayd ee Daarood ahayd ee annaka nala soo xiriirtay ee tiri warniyow saasaa dhacday ka soo gaadha, waa inaa ninkan aad difaacdiyey, ninka ilaa meesha ka muuqdee. Ma fahamti? Marka waxaa ogaatiin qadiyadan annaku maa keenin, dhalinyar wacyigelin qabta, dhalinyar dareensan inay cadaalad xuma wiilka yaray ku dhacday, Iyaga laftooda ayaa nala soo xiriiray oo yidhi niyo ininkunbaa ka hadli kara qadiyadan, ka soo hadla. Marka qoraal ahaan baaba laga soo hadlay, laanna waan ognahay Puntland nin video ka soo duubi karaa ma jirto, laanna hore waan tira garanay dulmka lagu hayo iyo dhibaatada lagu hayo. Intaa la soo hadlo waan weynay dad ka soo hadla. Maase Somaliland, war Somaliland waxaa jooga dad dhintay, dad diyaar u ah intay dhintaan maanta, iyagoo indhaha laga soo saaray bay diyaar u yihiin intay ka hadlaan xaqooda. Marka waxyaabaha loo moodo Somaliland intay dulm u jirto, Somaliland ta Puntland oo kale way ka jirtaa, laakiin waa maxay, annaku waan hadalnaa haddaan naftu ay naga baxayso, annakoo cunahaasaan noogu istaagsan baan leenahay saaqaaw ayadiinu sheega xaqayga baan rabnaa. Ma fahamteen? This is different Puntland udhaxaysa iyo udhaxaysa waxaa la yidhaahaa bahalkii. Talabaad, anigu waxyaabaha anigu shakhsiya Cadnaan aaminsanahay waa maxay, nin ku caayaya oo aad iska ilaalinaysid oo aad garanaysid intuu daqiiqad kastaba wax kugu samayn karo, iyo nin afka kuu macaaneynayo aanan waxna ku ogolayn oo markaa soo kacdidba kornaya dad walaalabaan nahay iyo dad saasaa nahay. Aniga waxay lii qaatay ninkaas caayayno, waadix clear bay isku tahay. Marka waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland, annaga page-kaygan qalad yaan laga fahmin, annagu waxaan nahay page xaqiiq uun soo gudbiya, wax jeebkaygaan ka soo gudbina ma jirto. Waxyaabaha loo soo gudbiyana waan ka xaqiiqinaa marka ugu horeysa, waxaan iska soo dhignaana ma jirto. Maantadaas ayaa wasaaraddii markii aragtay page-ka GYL oo ka hadlay qadiyaddii ayay inankii markii dambe tigidh oo soo direen. Inankii laftiisa haddaa videoga daawatiin sidii nin la weeraray oo kale leeyahay hadal saadheh, yaa dad baa afaaraha Facebook iyo waxaa iyo hadalladaa leh, yaa videoga daawada keere baqdin baa ugu jiray. Marka waxa weeyaan ina waxaa la iska daayo, yani siyaasad waan garanay cunsurnimo inta lagu samayn karo. Marka waxaan oran karnaa waa dhaqaalo, marka waxaan oran karnaa waxaa la yidhaha haye karaasada balaas waa iyagaaba dowladdan asaasiya iska daaya, laakiin ma kubad intay gaadho cunsurnimadu oo nin dhan kubaddii laga reebo oo laacib weliba asaasi ahoo marka guusha u soo celin karo waxaa la yidhaha Puntland inta laga reebo ma dhibaan buu yahay. Waxaan u arkaa waa arrin xun, waa cunsurnimada ugu xooga weyn, weliba kubad bay gaadhay. Somaliland waxaa lasku haystaa naag baa naloo diiday iyo wasiiraa naloo diiday iyo waxaasaa naloo diiday. War meel kubadda lagu diiday waxaa ku harayba, anu taasaan anigu aaminsanahay. Marka markaa runta inii sheegin aan leenahay waxaasaa jira, yaa adeer qabiilkaaga difaacan iyo Puntland aad difaacan waa ka helaysaa ama waxaa la yidhahaa YouTube-ka, waxaa ka helaysaa YouTube-ka ka helaysaa, ma garatan, amba Facebookyadaas warwareegaya maanta. Marka waxa weeyaan wiilkii already alxamdulillah waa la kaxeeyey. Dhalinyarta Puntland ee nala soo xiriirtay, Majeerteen ahayd amba Daarood ahayd, aad iyo aad baan umahad celinaynaa. Saasaa la rabaa. Marka dhib meel lagu arko, haddaa idinku hadli weydiin dhulkiinu inii hagaagi maayo. Haddaa aragtiin wax qalado oo nin aa isla soo korteen, isku iskuul ahaydeen oo intaasoo dhan isla soo korteen oo isla ciyaariseen oo la cunsuradaynayo, waa inaa idinku soo istaagteen. Taa waa inagu taageer. Waxaana jeclahay Soomaaliya o dhanna inta sheekadaas ka dhacdo meesha dad aa aragtid waxaa la yidhaahaa in aa waxaa la yidhaahaa aa soo difaacdid. Waa qodobka koowaad. Taa Puntland xaggaasaan ka baxay. Dhalinyarteeda aad iyo aad waan ugu mahad celinaya nala soo xiriirtay oo noo soo gudbisay arrintaas. Waxaana jeclaa anigu ka jeclaa inay Madhibaanku laftooda nala soo hadlaan, laakiin anigu waxaan malaya Madhibaan laga heli maayo. Yaa ku oranaya xagga af macaan baa lagu siiyaa, bowe ayaa lagu yidhaahaa, bowe waa dhulkeeni, bowe inaga daadee hadda, bowe ma garatay, bowe meelna ku geyn mayso. Waa inaad soo hadashin. Intaasaan anigu leeyahay. Afka macaan ma fiicna. Yaa ima dhulkii wax ku lahaada oo wasiiro ka noqda, oo dhulkiina aad la degan tihiin, nimankan aad la degan tihiin wax ka noqda, oo waxaa la yidhaahaa soo dhexgala mujtamaca. Adigu laftaada shaqo yaroo waxaa la yidhaahaa karaani ah iyo waxaa la yidhaha shaqo yaroo wasiir yar aa ku leedahay, waxaa la yidhaha bahalkii wasiir saddexaad iyo agaasimo yaroo oo meeshan warwareegaya. Hankaagu ha dhaafo, hankaagu ha noqdo meesha Cabdiweli Gaasata ku firsatid, aa ku dadaashid meesha Cabdiweli Gaasata ka qaadin. Taasaa la rabaa hankiinu intuu gaaro. Taasaan jecelnahay inaan aragno wiil Gabooye oo kursiga Muuse Biixi meeshiisa fadhiya, wiil Gabooye oo waxaa la yidhahaa meeshan Cabdiweli Gaas fadhiya, waxaa la yidhahaa wiil Gabooye oo waxaa la yidhaha meesha Farmaajo fadhiyo. Ininkaa samaysan kara. Anigu taan waan aaminsanahay, we can do. Haddaa ininku aaminsan tihiin, waxa adigu aamintid unbaa soconaya. Haddaa adigu aamintid mujtamaca inta ka liididsid, weligaa hoos baa ahaanaysaa. Haddaad aamintid inta mujtamacan aa la siman tahay oo waxa la qaybsan kartid, waa la qaybsan kartaa. Waxa weeyaan adigu laftaada inaad koris kusoo qaadid baa la rabaa.
Maaha xaqaaga inta ka aamustid. Haddaa maantada imika Somaliland oo kale wasiir buuxa bay xaq u lahaayeen, laba wasiir iyo saddex wasiir bay xaq u lahaayeen. Beesha Isaaq baa 15 wasiir qaadanaysa, miyaana xaaraan ahayn? Iyagana la yidhaaho beelaha kale ee Somaliland degana aan rasmi u ahayn, Hargeysa iyo Burcana wasiir la siinayo. Dad waxaa la yidhaahaa Jabuuti ka yimi oo Ciise aan la garanayn oo Somaliland degaan u ahayn wasiir la siinayo. Gabooyihii dhulkan deganaayo oo Somaliland deganaana waxaa la leeyahay wasiir ku-xigeen la siinayo, oo kuwa kalena laba laba la siinayo, saddex saddex la siinayo. Waar Isaaqow, maalin hore baa inii sheegay 15-ka wasiir waar saddex soo tuura oo gabooyaha weynala degan yihiin, nefiya maalna waa diyaar weynala yihiin, soo dhiga. Puntland waxaa leeyahay adeer beelaha aynala degan waxaa la doonaya inta ixtiraamtiin baa la rabaa, oo nacnacda iska daaya, faanka iyo bow iyo waxaa iska daaya. Meesha bow ma u baahna, waxay rabtaa ficil bay rabtaayo inaad dadkan xaqooda u duuduudi baa la rabtaa. Marka waxaan doonayaa Somaliland ka hadlo. Maanta waa la ogyahay 30 wasiir baa la qaybiyey. 30kii wasiir 15 waxaa iska lahaa waxaa la yidhahaa Isaaq baa iska lahaa. Waxaa la yidhaahaa yacni caadi maaha dee. Okay, waan garanay madaxweyne waa Isaaq. Waxaa la yidhaahaa wadiifadihii kale, ciidan hadday noqoto, boolis hadday noqoto, ininkii baa haysta. 15 wasiir waxaan u arkaa waa xadgudub ummaddan Somaliland lafteeda lagu qaldamayo. Dad badan oo gabooye ah baa xisib Kulmiye u dhintay, oo waxaa la yidhaahaa oo jiray, oo xataa qaar baa qadiyadoodii iibiyey, gabooye magac iibiyey, oo sidii maalin kastaba xaggaa lasoo istaago, annaka waxaan nahay Madhibaan, annaka waxaan nahay Muuse, annaka waxaan nahay Tumaal. Maalin kastaba warqad ah ka dhigteen inay shaaraca soo istaagaan ay soo caddeeyaan. Calaqal wadani baaba la qaatayo, gabooyaaba lagu hadlayay. Intii mid kasta warqad soo qaato yidhaaha, wallaahi anigu waxaan ahay Madhibaan, wallaahi anigu waxaan ahay Tumaal, anigu waxaan ahay Muuse, anigu waxaan ahay saas. Markii dambena wasiir ku-xigeen magac keliya lagu warsiiyey, maana jirimad ahayn. Raggii lahaa Somaliland hadhicina ajaban ee Muuse Biixiyo dadkii kugu dhintay, ma waxaa u garatay waxaa la yidhaahaa wasiir ku-xigeen. Anigu shaksi ahaan mucaarad maan ku ahaa Muuse Biixi qadiyadiisa. Muuse Biixi anigu waan ogaa inaan waxba soo kordhinayn, inuu ku dhaqmayo uun nimankii hore, waayo waa nin dee wixii hore un ku dhaqmaya, inaan wax cusub Somaliland aanu ahayn. Anigu taa waan aaminsanaa, wax uu jadiidu keenaya ma jirto. Waxaan aaminsanaa anigu xisib Wadani baan aaminsanaa intuu isbeddel keenayo. Xisibkii Wadanina waa laga guulaystay. Okay, waxa weeyaan haddaba dadkan waxaa la yidhaahaa xisibka Kulmiye usoo dhintay, xataa dadkii gabooye ka hor yimi in Muuse Biixiyo maanta waa lagu qoslayaa. Wallaahi, believe me, dadkii ku teegaaray ee gabooyaha ahaa wallahi waa lagu qoslayaa. Waayo dee waxaa la yidhahaa Wadani wuxuu qaaday wasiir buuxa hadduu helo, laakiin adigu naafa u haysataa, waa la ogyahay. Anigu waan ogahay inta gabooye dad naafa inta haysatid, inaanay bashar ahaynba inta haysatid, taa anigu waan ogahay. Laakiin waxaan jeclahay maanta inta dadkayga maanta ay garteen. Horeyna waan ka hadlay qadiyadaha, waan lahaa Muuse Biixi waxaa lagu teegaaraya. Muuse Biixi wixii horan buu samaynaya, wax cusub soo kordhinaya ma jirto. Marka wallaahi anigu waan ka xunahay dhalinyar badan oo imika sida ninkan wasiir ku-xigeenka uu siiyey, ninkaas wuxuu u qalmaa wasiir buuxa buu u qalmaa. Waxaa jira wiil kaloo garyaqaano Cumar la yidhaaho oo xisibkan Kulmiye usoo dhintay oo qabiilka Hawlele ah ee gabooyaha ah, ma garateen, oo xagka habeenay maalin ka hadlayay, waxa maa la siin, ma fahamteen. Waxaa jiray qaar badan, qaar kale oo gabooye ah ku jiray, oo waxaa la yidhaha Tumaalaa ku jiray oo Yibraa ku jiray, oo maalin kastaba shir soo fariisan jiray. Meeye xaqooda dadka? Dad aana ku ogolayn, dad aana ahaynba waxaa la yidhahaa deegaanka Somaliland ayaa wax siinaysa. Ciise waxaa ka soo gala Somaliland mise khalaas gabarh baa nalaga qabaayo oo reer Jabuutiyaanku naga qabaan oo wasiir ma siinayna. Waayo dadka kula degana meeye xaqoodi? Waa taa aanutan ka hadlaya. Dhulka marka aad deganahay waa ina xaqayga aan ka helaa, haddii kale nacnacdan iska dayno gabooyo. This is boydkan ka hadlaya. Yani waa wallahi waan ka naxay wallahi. Waxaas lahaa Muuse Biixi waa kii lahaa, qaar baa aniga la soo hadli jiray, oran jiray Cadnaan waxaa Muuse Biixi wuxuuna siinayaa saddex wasiir, wuxuuna siinayaa in ka badan bahalkii Coro aan kori jiray. Wallahi ana anigu waxba bedelin.
Hadduu ini naafaa inii arkaaba, hadalkiisaabaan ka arkaa markuu lahaa naafahay saddex dumar buu siiyey wasiiro, saddex dumar. Yacni Gabooye xataa dumar ma gaaro, saddex wasiir buu siiyey dumar. Marka inaku manaag baa ka liidaysiin. Wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya. Laana Muuse Biix waabuu aaminsan yahay bade, wuxuu ku oranayaa dumarka xaqooda iyo gabooyaha iyo naafa, dadka naafaha ayaaba xamladiisuba ahayd. Yani xataa naafihii baaba kaa fiicanba maanta haddaa gabooyaha tahay. Laakiin iyadoo saasana waxaan oranaynaa insha Allah dadkii loo doortay, insha Allah wasiirada loo doortay, Ilaahay ka dhigo dadkii waxaa la yidhahaa ummaddan wax u qaban lahaa. Ilaahay ka dhigo waxaa la yidhahaa dadkii waxaa la yidhahaa wax tari lahaa. Ilaahay ka dhigo dadkii isbeddel keeni lahaa. Ma garateen? Annagu uma ka xumin dadka wasiirada helay, laakiin anagu waxaan ka hadlayaa xaq aan u leenahay waddankayga aan deganahay. Somaliland hadday noqoto, Puntland hadday noqoto, Xamar hadday noqoto, Jabuuti hadday noqoto, meel kasta aan degno muwaadiniin baan ka nahay. Caashuur baana laga qaadaa saaxiibaya, caashuur baan bixinaa. Caashuurteeda aan bixino waa inaan xaqayga ku helnaade, maaha inaan ana la simo. Waxaa la yidhaha dumarku xataa inaga bawr weynaadaan. Anu xaqiiqa baan ka hadlaya. Ma garateen? Marka waa taa anigu laba arrimood insha Allah aan ii sheegay. Waxaa la yidhaahaa waxaan jeclay insha Allah aniga qaldiyaa liga fahmi hadalada leeyahay, waa qabyaaladna maaha, waa xaqa laga hadlayo. Markay xaq ay tahay yaa la xanaaqay. Dad baa ku oranaya Gabooye waa cunsuriyiin. Waar Somaliland baa samaysatay, Puntland baa samaysatay, Khaatimaa samaysatay, Batiiq baa samaysatay, maalin kasta nagu waashin, calankiina nagu waashin, wax kasta nagu waashin. Tahayada waxaa ka dhigay qabiil. Markaa raana Gabooye waxaa la xanaaqday atay qabyaalada joojiya. Matiinu soo ta xalaawo qabyaalada qurux badanaa tahay oo calan iyo difaac iyo military iyo madaxweyne iyo wasiiro iyo waxa u samayseen. Waxaa baan leenahay anagu Gabooye anaga nala qaybsano waxa intaa yare macmacaanba yaa dowlad iyo maamul warabniye. Waar intaa yare isla degno, yaa aan wax isla qaybsano. Ma taasaa qabyaalada? Wax isla qaybsano ayaa laga cararayaa. This is the point. Hadday raha maantana Somaliland waxa jiraa ma jirtona waa la xanaaqaya, wuu necab yahay. Hadday raha waxaan la qabsadana waa xanaaqaysin. Ya Ilaahay ku daaya. Waxaa la yidhahaa Cabdilwahaab Xasan. Marka waxa weeyaan dadkan ummadda Soomaalida waxa u sheegayaa tala aniga taaga maqla, nin hadla iyo nin aamusa, ciil u aamusa, waxaa la qaatay ninka hadla. Waayo ninka hadla waa ka fili kartaa hadalkiisa, waa dhegeysan kartaa, fikirkiisa waa maqli kartaa. Markuu soo saaro wixii shaafi buu noqonayaa, wuu irtaaxay, wuu hadlay, waxuu sii kordhaya ma jirto. Adduunka waxaa ugu xun qofka ku yidhaa haa, waa runtaa, waa dhulkeenii, waa xaq baan ku leenahay, waa sidaa weeyaan, hoostana kaa caayaya. Maanta hadduu hub kuu helo midi kow kaaga siinaya, kaasaa ugu xun. Weligin waxaa iska ilaalisin gabooyaha, ma garatay, ina ammaanaya laana dad la ammaano ma tihidiin dee. Ninkayna ammaanaya kula Puntland yaa nimcaa ku waarto iyo Somaliland nimcaa ku waarto iyo ayaya waxbaan ku haysanaa oo waa dhulkayga iyo beebeen iyo telefishinka soo baxo, ma garateen, hoostana gurubaad iyo fitnad iyo intuu lagu shido, kaasaa ugu xun. Annakaana la qaatay oo nin leh xaggaasaa qalada, xagga alla soxo oo wax isla qaybsano. Dhulkani waa dhulkeedii. Haddaad Soomaaliya la degno waa dhulkaygii, haddii Puntland la degno waa dhulkaygii. Laakiin inagu waxay jeceshiin qofka beenta inii sheega. Waxay jeceshiin maanta taraa Puntland waa dowladda ugu fiican, Cabdiweligaas waxa weeyaan min awliyaa illah saalixiin, Muuse Biixi waxa weeyaan waa taqiyullah, waa nin caadila, cadaalad buu sameeyey, 15 wasiiro Isaaqu ka dhigay. Wax cadaaladda wuxuu u dhaartay waa Somaliland oo dhan buu u dhaartay. 15 wasiiro Isaaqa ayaa meesha yaa taasaa rabtid dee. Ma rabtiin GYLK runta inii sheegayeen leh war waxaan isla qaybsanno oo waxaan ka baxno oo dhulkeena aan dhisano oo yaan la khiyaamayn oo yaanu siyaasi inaga dhex faa'idin, yaanu siyaasi inaga daba shaqaysan, yaanu siyaasi isku kendhufan. Ninkani beritole lacag uu aruursanaya, maanta kursiga ka dego dee guryu ka dhistay Turkiya iyo Kenya iyo meelaha ka dhistay. Haddaanu baasboor Yurub iyo haysan, hadduu baasboor Yurub haysana tigirkiisu jaranaya, dee adeer caafimaadkiisi iyo lacagtiisi cagdhi buu ku noqonaya. Meesha yaa kusoo haray? Innakaa kusoo harnay. Dadka isla degan baa kusoo haray, dadka danyarta ee masaakiinta ah ee maanta xaqoodii lagu jujukanaya kusoo haray.
Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, Xamar ha noqoto, wallaahi waxaa soo haraya uun intii masaakiin tahay, intii codkooda lagu fariisanayey, intii dadkii shacabka u tumayey ee fitada ruxayey ee lacagtooda maanta waxay cunayeen Muuse Biixi iyo Cabdiweli Gaas iyo waxaa la yidhaahaa Farmaajo yaa iska jaray maalintaas oo soo fadhiistay oo shaqadoodii ka haray oo carruurtoodii iskuuladii ka joojiyey oo waxaa la yidhaahaa gawaadhidoodii betrool ku shubay oo waxaa la yidhaahaa kamarada soo qaatay oo hadhicin ajabi lahaa. Intaasaa kusoo haraysa meesha. Marka waxa weeyaan adeerayaal, fitada waa naqaanaa, saa ruxnine, saan fitada u ruxno inakoo wara jir ah, meeshan wara degannahay, wax isla qabsano oo qabyaaladda inakoo aan la dagaalano. Haddaa qabyaalad aad diisan tahay, xaqa Gabooye waa inaad la dagaalantaa, aa u dagaalantaa, aa ka hadashaa, oo haddaa la cunsuriyada ka hadashaa, waayo dee nin isla degna baa nahay. Haddaa Xamar aad degan tahay, jareer weyn baa jirta oo xaqooda si xun loogu joogsado oo guryahooda laga qaado oo xukuumad iyo cid aan safti laleeyahay makada, oo hadduu nin jareer weyn kula hadlo adigu waa maraara dilaacaysaa. Islaamna waa sheeganaysiin, qur-aanna waa akhrinaysiin, salaatileelna waa tukanaysiin, istakfirlahna waa leedihiin. Istakfirlah waxa u leedihin dee waa qabiil ahaan baa u leedihiin. Salaada aad tukanaysiin, wallahi ina Ilahay loo tukan, qabiil baa loo tukadaa. Hadday salaadiinu sax ay tahay, qabyaalad maaba soo dhex gashano ummaddu. Ilaahay baa weeri waasnaanuhu kalmishid, saasuu Ilaahay dadka u abuuray, sida mishidka oo kale, sida baasha lagu feedho kale, saasoo kale si uguga wara dhigay, ugu warsabay dadka. Meel lagu tukanayo oo nin kule islaam baan ahay oo qabyaalad iyo qura ay ka timi, waxay ogaateen waxbaa ka qalada diinteena, something wrong. Innaka meeshii qaladkan baa diinta ka qaadanay, meeshii xumaanta baa diinteena ka qaadanay. Diinteenu wanaagsan oo diinteenu ugu fiican oo cadaalad ku jirto. Maanta waxaan xuquuq al insaan ama maanta cid ma soo qaban kariye, iga raala ahaada. Maanta waxaan doonaya waxa qalbigayga o dhan soo saaro. Waxa Yurub waxay tiraahaa cadaalad iyo qodobyo badan bay soo saartaa, ay tiraahaa cadaalad, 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 xuquuq alinsaan, xuquuq alkalab, xuquuq alxayawaan, xuquuq bahalki, xuquuq alnisaa, xuquuq. Diinteenu number one bay ahayd ka hadashay xuquuqa bani aadamka iyo intuu dadka ula sameyn yahay. Okay, inakoo muslima oo shahaadanayna, ma garateen, waxaa inaga dhigay laandheere iyo laangaab inaga dhigay. Inakoo dad madoobo foolxun oo isku eeg oo calool iyo futayro weyn leh oo marka la arko la garanayo oo shaabadihii Soomaalida kugu taalo, ma garatay, waxaa inaga dhigay laandheere iyo laangaab inaga dhigay. Waxaa inaga dhigay waa ducfka iimaankeena, waa ducfka diinteena. Waan tukanaa, waan jumcaan baa carnaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Eesh faa'ida salaatak idaa lam tanhaka can alfaxshaa walmunkar? Waxaan qabyaaladan waa munkar bay tahay. Eesh faa'ida salaadaada aad tukanaysid iyo aa leedahay Ilaahay laga boqo markuu gabooyuhu hadlo? Markuu gabooyuhu hadla aayad la soo baxaysa, waa inaa khalaqnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafu. Aniga igu leedahay, war adigu isku sheeg marka ugu horeysa, adigaa ilan qaladka wada oo laandheero sheeganaya. Anuu ninkaa dhulkayga ka shaqaysta baan ahay, ninkaa dhulkayga dhaqaale soo geliya baan ahay, ninkaa dhulkayga waxaa la yidhahaa Yurub marka la yimaadana magacayga lagu jooga baan ahay, cidna xaasidin baan ahay, nin baan ahay waxaa la yidhaahaa qabyaalad aanay ku jirin. Ninka maanta ii yimaada aniga meeshan adduunka joogo wuu ila seexan karaa, nabad buu ku noolaan karaa, isbaarad ma dhigti, dhiig ma cabni, dad ma dilni, dad ma isku qarxini. Wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya. Waxaasoo dhan waxa keena waa ducufka diinteena, ducuf baa diinteena ayaan ka galnay, weyn baan ka galnay. Marka waxa weeyaan markaan leeyahay Puntland cunsuri baa ka jirta, cunsuri baa ka jirta, waa in adigu iga yeeshaa. Oo intaa oran lahayd may oran Puntland cunsuri maaha, intaad tirahayd xaggee weeyaan anaa tegayey kaaga horeynaya. This is pointkaan anaku rabnaa GWL intan gaana wataa inaan isla shaqeyno, aniga iyo ininku isla shaqeyno oo gacan keliya aan noqono oo aan la dagaalano cunsurnimada iyo aflagaadada aan la dagaalano oo diinteena aan difaacno oo diinteena aan wanaajino oo aan noqono ummadda ugu fiican. Falastiin iyaa ka hadlaysiin iyo waxaa ka hadlaysiin Yemen iyo Suuriya iyo Facebookyadiina. Waar annaka nasaarta annakaa ka iniiga dhow dadkan shisheeyaha aad teegaaraysiin, annakaa iniiga dhow. Wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya. Marka innaka waxaan laga rabaa Wara shaqaysir. Haddaanu idhaha Puntland cunsurnibaa ka jirta, aan idhaahno cunsurnibaa ka jirta. Soomaaliya haddaan dhulka ku masaxno, adigu ma naga xigtid. Ninka Isaaqaan u sheegaya, ninka Majeerteen baan u sheegaya, ma naga xigtid dhulkayga dee. Hadduu adiga Muuse Biixi ku yahay madaxweyne, anna madaxweyne buu ii yahay. Waan caayaya, waa aflagaadeynaya, waan ku jugjugsanaya, dhulkan ku masaxaya. Wuu ii dhaartay, wuxuu igu dhaartay shalay toole cadaalad islaam buu igu dhaartay. Intuu xaqayga siiya buu igu dhaartay. Xaqayga ma wuxuu noqday wasiir ku-xigeen, isaguna intuu 15 kursa qaatay isagii qabiilkiisu. Hada cadaala sinaan. Cabdiweli Gaas intuu xagga ka soo qaqeyliyay, gabay waa dad la dulmay, ma hal maalin put your shoes, ma hal wasiir buu waxa ma ku leeyihin Puntland. Marka yuu dhaartay, yay u dhaarteen horta dadkani? Markay leeyihiin waxaan u dhaaranay dhulka iyo dadkan u dhaaranay dhulka iyo dadku waayo dee. Who is this people? Annaku miyaan ahayn dadkii loo dhaartay? Miyaan ahayn inay madaxdan iyo Farmaajo iyo waxaa la yidhahaa Cabdiweli Gaas iyo waxaa la yidhahaa Muuse Biixi inay xaqayga ilaaliyaan? Miyaan ahayn inaan waxaan leenahay aan helna? Miyaan ahayn? Waxaa keenay waxaa la yidhahaa xumaatada. Waay Ilaahay been ugu dhaaranayaan? Miyayna ogin intuu qabri ka mudo, intuu qabri ka dambeeyo? Miyaana ininku ogeyn dadkiina sacabka u tumaya ee leh aan noolaadaan ina ininku laftiinu yowm alqiyaama Ilahayna la xisaabtamayo? This is the big problem. Anaku waxaan is leenahay dadkan yaanay naarta gelin markaan soo hadlayno oo dadka walaalihiin la hadla oo u sheega. Taasina anaka docf managa ah, waa raganimo. Markaan kule waryaa, hey, iga durkay lugtaada iga istaagtay, lugtan iga qaad, yandhaa faraha kaa gelin. Marka waxa weeyaan aan isla shaqeyno, intaasuba ka codsanayaa. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Ciddii hadalkayga qalad u qaatana cafis masaamax, ciddii ka xanaaqdayna waxaan leeyahay badda ka cab. Ma garatay? Xaggan GYL baa la yidhaahaa, ma ka naxni, waxba muu aragnay anaka. Waxaa kale anaa isku arkay tan anigu Soomaali u sarreeyo, anaa dhaqaale soo geliya, anaa waxaa la yidhahaa dhulkan ka shaqaysta, aniga ayaa waxaa la yidhaahaa tahriib magacayga baddaa ku badaalatiin. Ilaahayow iga dhig waxaa la yidhahaa midgaan badda aan dhaafa bas Talyaaniga aan galo oo taariikhdii midgihii aan ka carreeyay aan waxaa la yidhahaa aan xaafido. Waxaasoo dhan ayaan anigu ahay. Anigu waxaa ninka waxaa la yidhaha inagu haya Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeeda. Anaa madaxdii saxda ah, anaa intaasoo milyan soo geliya. Adigu waxaa soo gelisaa qaad baa ku cuntaa, isbaarad baa dhigataa, jaqajaannimo, cunsurnimo, adigoo madoowo fool xun ayaa weliba nacnac leedahay. Markaa Yurub timaadina amba Carabaa timaadina yaa Cabdi baa lagu leeyahay, dhulkii baa iibinaysaa. Imkadaa hadday xornimadeena aan ku soo noqono oo Soomaaliya hal keliya soo noqoto, dekedeebaa ayaan wax ka qaadanayna. Dhulkeeni baa qasayna, baabisano, qabyaalada xun la timaadeen. Waxaasna waxaa keenay qabyaalada xun oo madaxdiina ku raacisiin. Nin dhaartay intaa lala xisaabtama bay ahayd. Nin ku dhaartay intuu cadaalad isnaan ku xukumo, intaa maxkamad aa soo saartin baa ahayd. Ininku laftiinu aan oran qabiilkaygaa ku badane, anigu aan aamuso, xaq kale bini aadam kale aan cuno, sida anigu aan u muuqdo, sida beeshaydu kor u noqoto. 15-ka wasiir iyo 20-ka wasiir aan ku leenahay, waryaa inaka qabata dadka maaha. Gurigan Soomaaliya waa la wari leeyahay, xaafad xaafad, deked deked baa wara leenahay. Waan soo soconaana maanta waxayga haddaan ku heli weyno cod ahaan iyo walaaltimo, haddaan ku heli weyno, maalin baa imanaysa waxaa la yidhahaa hobkaygaan qaadanayno beeraha gal. Maantu gaboyo kacana, wallaahi tarxiil. Ilan marka horeba qaxooti baa ahayd, anaka Soomaaliya lagu soo dhaweynaya, Carab iyo waxbaa sheegan jirteen. Waa iska kaftama intaa dambe. Ya waxaa la yidhaahaa habeen wanaagsan kulligiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ya cafis masaamaxni, dad waa jeceshiin baan ahay wallahi. I love you, I love you. Yala maca salaama. Bas ya orana Puntland waxa u caayaysaa, anu taasana ka codsanaya. Puntland waxa u caayaysaa, Somaliland waxa u caayaysaa, Xamar waxa u caayaysaa. Yaana aniga shakhsiyan cadnaa markay noqotay GYL yaa la oran. Dhulkaygii weeyaan, waxaan doona baan oranaynaa, ciddan doona baan dhulka ku masaxaynaa. Saas astika karate baan soo baranay. Yalla habeen wanaagsan kulligiin. Bye bye.